Go'aanka uu Madaxweyne Muuse Biixi gaadhay ee uu yidhi maxaabiista aanu hayno waanu wareejinaynaa, dabeetana Puntland waa lagu soo khasbay. Waxa la yidhi markay Somaliland badda ay maxaabiistii waliba badnayd iyadoo hayso, Puntland ay dee idinkuna waxa haysaan dhiiba. Aad baa loogu ammaanay. Waxay ahayd yani arrin aad iyo aad qurux badan bay ahayd. Ilaahay wuu asiibay, magac baynu ka helay maanta. Maanta ninka dagaal iyo colaad huriyana sumcad ma laha. Maanta waxa weeye Soomaaliya nabad bay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay yani inay yani wanaag ka wada shaqayso. Maamulka ashkhaasta u malayn maayo maamulka Puntland qudhiisu inuu arrintaa aaminsan yahay. Ashkhaasta reer Puntland ee mataqaanaa fitnada abuuraya ee le dagaal baanu ka xignaa, gobollaa naga maqan, way khaldan yihiin, aad bay u khaldan yihiin. Mataqaanaa waxaan leenahay mataqaanaa caqligu ha shaqeeyo. Fikraddaa fiican ee Madaxweyne Muuse Biixi soo jeediyey ee yani gacan haadintaa wanaagsan ee nabaddana ha laga faa'iidaystaan oon lahaa maanta. Marka waa khalad weeye inay mataqaanaa Puntland tidhaahdo waxaanu nahay dagaal baa naga waan wax ku doonaynaa maanta. Dagaal cidina wax ku heli mayso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee waad run baad sheegteen inaan buug ka qoray madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo. Dee aragta buuggaas aan u malaynayaa, laakiin buugaan qorayaa waa jiraan, laakiin kuma saabsana siyaasadda. Haddeer waxaan qorayaa buugaag dhaqan ku saabsan. Buug horena waan qoray oo ku saabsan masraxyadaha, oo takhasuskaygu waa masraxyadaha weeye. Buug markaa Baqayro God la yidhaahdo waa aragtay maan u malaynayaa. Haddeerna waxaan qorayaa insha Allah, aan gacanta ku hayaa buugga taariikhda masraxa iyo dhaqanka ayaan qorayaa. Waxa aan ku tala jiraa isna insha Allah buug ku saabsan taariikhdii halgankii. Way jiraan, laakiin ma jiro buug kale oo madaxweynaha aan ka qoraya haddeer saad sheegtay Muuse Biixi. Laga yaaba de haddii Ilaahay dee mataqaanaa xilligeeda ra'yigaas hadda ma jiro ilaa hadda. Wallahi xaaladda guud horta inaynu mahad Ilaahay u noqdo in ay raxmaadka Ilaahay ina siiyey, oo iyadoo markii hore la baqayo oo la isleeyahay abaaraa bilaabmaya, oo saad ka warqabtaan xitaa bulshada caalamku ay yidhaahdeen Soomaali ah loo soo gurmado, abaara xunxun baa soo socda. Ilaahay uu beeniyey taa in mataqaanaa abaara ay nagu soo socdaan, nimcuuna siiyey. Daruurta iyo roobka dhacaya dalka waa aragtaan. Horta inaynu mahadnaqno weeye maanta.